Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo dalka Kenya kaga qaybgalayay shirka dhaqaalaha ee Blue Economy ayaa xaflad soo dhaweyna habeenkii xalay ah loogu sameeyey magaalada Nairobi, taa oo ay soo qabanqaabisay safaaradda Soomaaliya ee dalka Kenya. Xafladda lagu soo dhaweynaya madaxweynaha iyo wafdigiisa waxaa ka qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada caasimadda ee Nairobi, mas-uuliyiinta safaaradda Soomaaliya ee Kenya iyo marti sharaf kale oo lagu casumay. Waxaana ugu horreyn ka hadlay qaar ka mid ah dadweynihii ka qayb galay xafladda.
Waxaan leeyahay mudada madaxweyne, soo dhawow. Shacabkaadii oo ay hogaaminayaan bulshada qaybaheeda kala duwan waxay aada ugu riyaaqsan yihiin sida wanaagsan oo caawa waqti dambe iyadoo ah oo aan dareensannahay in shirar kale aad ku jirtay aad ka maarmi weysay shacabkaada inaad aragto.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dowladda oo dhanna ugu hambalyeeyo horumarka la gaaray inta dowladdaana jirtay.
Waxaan bogaadinayaa oo aan aad iyo aad u bogaadinayaa caawa madaxweynaha jamhuuriyadda hortiisa dadaalada madaxweynuhu uu wado iyo xukuumaddu ay intaba wado.
Intaasi kadib sihayaha safaaradda Soomaaliya ee Kenya ahna qunsulka guud ee safaaradda Cali Maxamed Sheekh Cali Begedi oo madasha ka hadlay waxa uu ku soo dhaweeyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka dhawaajiyay arrimo dhowr ay ka mid tahay doorka ganacsi ay Soomaalidu ay ka sameeyeen wadamada Bariga Afrika iyo heshiiskii dowladda madaxweynaha uu ka yahay ay la gashay dalalka Geeska Afrika.
Marwada koowaad ee dalka, hooyadii qaranka, Maama Zaynab Cabdi Mucallim, wasiirada, xildhibaanada, xildhibaanadii hore, haweenka, intaanan kolley hadal badan uma soo istaagin, keliya waxaan rabaa inaan idinka codsado in madaxweynaheena iyo familigiisa inuu Ilaahay barakeeyo. Faatixada hortaan u marno, waqti dambe waaye. Waxaan rabaa inaan mikrofoonka kusoo dhaweeyo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo.
Waxaa laidinku sheegaa inaad tihiin dad aad iyo aad u karti badan, inaad tihiin dad runtii waddankan wax badan kusoo kordhiya horumarkiisa, canshuurta bixiya, oo intiina badan aad tihiin ganacsato. Arrintaasna haddii aan la ogaa yaa mar walba markaan arko madaxweynaha Uhuru waa i xasuusiyaan. Beerta biyaha waxaa looga sudayaa kanaalka. Marka kanaalka haddii uu soo fataho biyaha, beerta waa baabicaysaa haddii biyuhu dhan kusoo fatahmaan. Marka waxaa la rabaa si beerta aysan u dhibaatoon in kanaalka laga xiro biyaha. Haddaad tidhahda marka kanaalku ha socdo, biyaha waxaa ka dhuraaya beerta, weligaa la abuuraysaa beerta, biyaha ku dhuraysaa. Marka waa inaad horta kanaalka xirto, kabacdina biyaha ka dhurto ama uu qalalo. Marka Soomaaliya nabadeeda waa inaad ka soo xirto meeshii burburku ka soo bilaabay. Dad badan isweydiinaya, war maxaa Itoobiya loola heshiiyey? Waa kanaalkii biyaha ka soo.
Ugu dambeyn madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu shaaca ka qaaday in dowladdu ay bilowday barnaamij loogu magac daray isxilqaan qaran oo dalka dib loogu dhisayo, loona baahan yahay inay ka qayb qaataan bulshada Soomaaliyeed.
Saad la socotaan, waxaan bilaabnay oo lala yidhaahdo isxilqaan, oo aan doonayno dalka inaan dib ugu dhisno, oo aan doonayno dalkan dowlad keliya ma dhisi karto, maxaa yeelay dumintiisu waa sahal, laakiin dhismihiisu wuxuu u baahan yahay wakti iyo dhaqaalo fara badan ayuu u baahan yahay. Dhaqaalihii lama hayo, waktigiina lama hayo, labadaba. Waxaan rabnaa wakti yar inaan dalka ku dhisno, dhaqaalahana aan dadka ka helno, hadday noqoto xoog iyo hadday noqoto xoolo iyo hadday noqoto xirfad, saddexdaas inaan ka helno.
Cabdiweli Xuseen Tawakal, Telefishinka Universal, magaalada Nairobi.